Laasqorayo, niman Cumar aynu wada nahay, nin Nuux Cumara baan ahay inaadeer. Isaaq isma soo gaadhaan, Isaaqana.
Adu Warsangali miyaa tahay, inaadeer?
Haa.
Soo Warsangali baa tahay?
Haa inaadeer, Haa, nin Nuux Cumar oo Ceergaaba degan baan ahay.
ku soco.
Libaax Laasqorayo walaalle, wiil Aadan Siciida baa tahay. Isaaq isma taqaanaan, isma soo gaadhaan walaal. Laanaa idin dhexeeya Isaaq. Isaaq waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan baana aqaana. Leefleefkan iyo waxaan faraha badan, dad isku luuqadba ma tiidin walaalle Libaaxow. Marka inaad deer Laasqoridaada iska joog, kalluunkaagaa iska guro. Isaaqanaa halkaas magaranaysaa maalin kasta ku laaya Shidan iyo Geelweyte iyo maxaa la yiraahdaa Waqdariye ku laaya. Marka walaalle, nimankaas ma soo gaadhaysaan haddaad leedahay ciidan bay qaramaynayaan. Walaalle, iyagiibaa maanta dhibaata ka dhex taagan. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi war rabbulkacba, reer Ceergaabo baktigaa u xalaalaniya oo Ilaahayga ka sarreeya, baktigaa u xalaala. Waxay kuleeyihiin hadda waxaan iska soo dhiibaynaa bay kuleeyihiin Waqooyi Bari. Hadda habeen dhowto Cabdiraxiin iyo Basanbuur baa isku dilaya walaalle. Cabdiraxiin iyo Basanbuur baa isku dilaya. Waxay leeyihiin nimankii bahalkii baa laisugu tegay Habar Jeclo. Cabdiraxiin waxay isugu tegay nimankii Garxajisa kursiga magaranaysaa inay raba inay kaga aarsadaan. Nimankaas annaga noo soo socdaan. Waxay leeyihiin Waqooyi Bari baanu iska dhiibaynaa, ma fahanti? Annaga waxaa ku yidhi Geelwate iyo Shidan kaalaya, niman tolo baad tihiin. Marka dhihi waxaan leeyahay qolyahan reer Puntland aan tolka nahayna, ilma adeerayaal, waxaan siyaasaddu mataqaanaa dadka yaana kala dilin. Annagu waanu tashanay, reer Waqooyi Bari baanu nahay, dhibaatadiina ma jeclin, dad xidid iyo xigaal iyo wada dhalasha ka dhexaysaanu nahay. Marka idinkuna caadifada iyo iska daaya reer Puntland oo walaalayaal, ma fahamtay? Annagu wax xumaanaanu idin qabno ma jirto, annagana dee dhibaatada Ha.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Marka inaad arrintaasaan leeyahay, dadku waa dad wada dhashay.
Waa mahadsantahay inaadeer. Wax yar Waa mahadsantahay inaadeer.
Ha waana ku soo celiya Laandheere.
Gantaal baan ku xijinaya, kadibna Afcadaan ku xijinaya, kadib gabdhaha walaalaha iyagu waa ii dambeynaya, kadibna Libax baan ku xijinaya hadda soo galay. Ilma adeer, shaashadda garaaca please, waa codsi, shaashadda noo garaaca.
Qadaafi Saaxib qadaynaya, dadka kale usii dhiib.
Bes, Afcadaan u dhibaya, kadibna Libax baan ku xijinaya. Ilma adeer, shaashad Afcado in adeer qolkaan u hadlayaa, daqadii qolka bes, in adeer qolkaan u hadlaya. Ilma adeeryaalow, qolku marka dambe dadku waa soo badanayaan, se marka se usoo bataan shaashadda garaaca. Haddii kale dadka qolka saaran, daaqada saaran baa daadanaya. Marka shaashadda noo fogeeya please, 10,000 ku tuura, repostina dhaha, share gareeyana please qolka idinkoo raaliya. Soo dhow Afcadow. Fahimo Quuje oo ah waxa weeye xildhibaan Waqooyi Bari ah waa diga rogatay. Maxamed Jabuutaawina wuxuu yidhaahday hadalkan meesha ku qoran oo ah hadday Somaliland iyo Hargeysaba aadeen dad aan waxa weeye waxba awl la joogino faramaran, dee aniga oo ganacsi iga yaalo, hanti iga taalo, maxaa ii diidaya anna inaan waxa weeye aado? Bal soo dhow inaade.
Oo dhammaantiin asxaabi horta waa in salaamay. Boqorkan aad baan u salaamaya. Boqor waa ku salaamay saaxiib. Niyow, horta maanta dhibka Waqooyi Bari gaar ah dee horta dhammaanteen buu ina gaaray oo wax inaga haddaan hartinahay inaga wada midaysan. Shalayna waxaan ku dhimanaynay weeye, maanta waxaa halkaa yaalla. Anigu waxaan odhan karaa dhibaatada ugu badan ee maanta halkaa gaadhay in ay Puntland kow ka tahay oo iyadu ay dabka waxa ku shidaya iyadu ka mid tahayba, waayo dhibku.
Maxaa ku dhacay wiilka? Maxaa ku dhacay? Miyaa la tuuray? Maxaa ku dhacay? Mise isagaa degay? Khadka miyaa tuuray? Shaashadda garaaca please, shaashadda garaaca please, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Haa, waa la soo qabanaya insha Allah, waa la soo qabanayaa. Ma la tuuray? Ilma adeeryaalo, yaan la tuurin dee. Qofka moderatorka hayow, ilma adeer, fikirkiisu ka hadlay, yaan annagii hadduu rabo Puntland ha dhaleeceeyo. Keliya caydaa xun, in lays caayo lays aflagaadeeyo baa xun ma ahane. Isagana waa weydiinaynaa systemka uu kasoo jeedo iyo meeshuu kasoo jeedo, laakiin yaan la tuurin qofka, yaan la tuurin, ceeb wey qofka yaan la tuurin maadeer. Libaax laas qoray oo soo dhawow dee. Arrinkan soo cusboonaaday waa aragtaa. Maxaad ka leedahay mid iyo laba?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, inta madasha saaran iyo inta hoos fadhidaba. Ninka dhalinyarada soo celiyo qolkana, dadka xil ku haya ha kugu ixtiraamaan. Meeshaan fikraa la wadaagayaa, laisma dilayo, qoryana laskuma haysto. Waxaan rabaa doodda inaan u gudagalo. Niyahow, waxa weeye doodda ay ku saabsan tahay Fiimo Quuje. Wax ma ka bedeli kardhaa? Wax ma ka bedeli kardhaa midnaashaha iyo juhdigii soo baxay ee Waqooyi Bari lagu dhisay? Wax ma ka bedeli kartaa Fiimo Quuje? Maya, kama bedeli karto. Jawaabtu waa hee, maya, kama bedeli karto.
Hadday cid wax ka bedelayso Waqooyi Bari, halgankaa dheer ee wax badan soo socday iyo dowladnimada Waqooyi Bari, rag Dhulbahanta ah uu kow ka yahay Ina Cambaashe oo madaxda ugu sarreysa Somaliland ku jira ayaa hoos keeni lahaa dowladda Somaliland. Ee ayadoo gabara wax ma hoos geen karto, raggaasaa hoos geen lahaa. Marka taa waxay ku caddaynaysaa maamulka dadka gacanta ku haya Waqooyi Bari inay yihiin rag aad u adag oo waxa weeye go'aanka meel fiican ka wada taagan yihiin inay midoobaan. Haddii cid maanta Somaliland cid hoos geenayso, saraakiil badan oo Dhulbaanta ah baa jirta, madax badan oo Dhulbaanta ah baa jira, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan baa jira, isimo badan baa jira oo reer Waqooyi Bari ah oo maanta Somaliland la jooga. Kuwaasaa keeni lahaa dowladda Waqooyi Bari, hoos keeni lahaa dowladda Somaliland. Laakiin ma awoodaan, he can't, maya, ma awoodaan. Marka Fiimo Quuje hadday buraanburto iyo hadday cararto iyo hadday Cumaan tagto iyo hadday Etoobiyaan tagto iyo hadday mikrafoon qabsataba, loo joojin maayo. Fikirku waa intaa in la isla fahmaa.
Libaaxow, su'aal aan ku weydiiya in adeer, su'aal baan ku weydiinaya, timekaagana waa sii wadanaysaa.
Daqiiqadii Gadaal igu dar markaa waaya sida.
Maya, inaadeer, waa kugu darayaa inta aan kaa su-aasha kaa weydiina waa kugu daraya. Anu qolka waxaan usoo furay qof walba, ama Puntland ha aragtiisa ha taageero, ama Waqooyi Bari ha taageero, ama Somaliland ha taageero, su-aal inaan hor dhigo. Libaaxow, gabadhaas dagaalkii markii la gelayana saameyntii ay lahayd waa la socotaa, oo iyadaa dadkii dagaalka howlgelinayay number one bay ka ahayd. Kadibna qof shacaba ma noqone, xildhibaanadii Waqooyi Bari bay ka mid ahayd, afhayeenkii Waqooyi Bari bay ahayd. Imaanshihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay Laascaanood imanayeen dowr muhiim bay ciyaartay Libaax Laas Qoray. Markaan runta ka wada hadalno inaadir waan la isxaqirin. Gabar influential oo saameyn le bay ahayd. Waxaana ku dareemaysaa hadda ay Hargeysa aaday, hadday qof iska caadiya tahay oo Hargeysa iska aada, dee lamaba hadal hayeenba. Hadda aqoonsigii Israa'iil ay Somaliland ka heshay iyo gabadhan tegitaankeeda Hargeysa ay tagtay, waxaan dhihi karaa labaduba ama isku saameyn weeye ama tanaaba saameyn weynba, sababtoo ah Israa'iil waxaa ka hadlayay dad siyaasiyiin oo waaweyn, shacabka caadiga waxba waxa weye ma falanqeynin, laakiin gabadhan siyaasiyiinna waa ka hadleen, shacabna waa falanqeyn. Waxaan dhihi karaa saameyntii ay Israa'iil yeelatay bay gabadhana yeelatay. Su-aasha marka aan rabay inaan ku weydiiyo Libax Laas Qoray waxa waaye, Libax Baryo waxa waaye, gabadhan hadda Hargeysay ka degaysaa, mabda iyo Soomaali weynna waa ka tanaasulay bay tiraahday. Su-aashu markay tahay marka dhalinyartii ay shalay dagaalka gelisay ee qalasyada ahaa ee xabadda iyo qoriga watay, maanta miyaysan saameyn u lahayn inay dhanka iyo Somaliland afkaarteeda siyaasadeed kusoo hagto? Waa kow. Su-aasha labaad, afkaarihii iyo xogtii ay Waqooyi Bari ka xambaarsanayd, hadday noqoto ciidanka tiradiisii, hadday noqoto systemka siduu u shaqaynayo, hadday noqoto wixii ay Waqooyi Bari dowladda federaalka kala soo kulantay, arrimahaas oo dhan oo xogo muhiim ana miyaysan Somaliland inaadan macaan aysan geynayn? Ku soco.
Horta Suldaan, waa ku dhegaystay. Horta tan aad i weydiisay oo ah Fiimo Quuje xogtii waxa haysaa Waqooyi Bari imay geysaa, tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa madax badan oo reer Puntland ah oo Siciid Cabdullaahi Deni ishayaan maanta, oo aad og tahay uu taliyaha ciidanka booliska ka mid yahay Asad. Asad xogta Puntland iyo xogta iyo nolosha Puntland kulliba gacanta ku hayaa. Ma dhacday Asad inuu mataqaana arrimaha uu faafiyo? Maya, ma dhicin. Fiimo Quujina sidaas oo kale weeye walaal. Muhiimadda dadku waxay isku yihiin baa wax walba ka weyn. Anigu ma aaminsana haddii siyaasi uu saa samayn karana Asad Cabdullaahi baa samayn lahaa in adeer, laakiin taa jawaabteeda waa egeys. Tan kale waxaa soo hadhay in adeerow Waqooyi Bari, Waqooyi Bari in adeer xiniyo Dhulbaante ma dhisan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari anigu fikirkaan qabo waxay tahay in dad tol ah oo ehel ah inay meeshaa ku wada dhinteen. Garabkii shalay aan la taagnayn iyo hadafkaan shalay ku dagaalamaynin ee ahayd Waqooyi Bari inay noqoto maamul la mida maamulka Somaliland, muhiimadiina waanu gaarnay. Haata iyo dan annagu indhahaanu ka daawanaynaa waxaan iyo socda iyo siyaasadahan socda, laakiin mid waxaan kuu sheegayaa, Fiimo Quuje hadday mikrafoon qaadato iyo hadday ay Somaliland ammaanto, waxbay ka bedeli mayso midnaashaha Waqooyi Bari inaadeer iyo dowladnimada Waqooyi Bari. Waxaan rabaa oo kale aan kusoo kufiyo dadka reer Puntland ee raba inay libintooda ayaga ee lahaayeen dabacayuun siinaya. Waxaan rabaa in aad fahantaan, ilma adeeryaalow. Dad qaar waa dhegaystaa Suldaan, waxay dhahaan Somaliland waxay hoos tegaysaa Waqooyi Bari. Adiga reer Puntland baa tahay, reer Warsangeli baana kasii tahay. Adigu dheh dhulkan annagaa haysana, annagaana u talinayna, madaxweyne Warsangeli baa ka noqonaya dheh. Adiga dhulkaagii si damiirkaaga kuu siinaya inaad tiraahda iidoor xun baa dhulkii siinaynaa, damiirkaaga ha laabta, dib iskugu laabta. Dhulkan waa dhul Harti. Haddaad cid hadiyad u siinayso ama haddaad cid siinayso, adiga qaado adoo Warsangeliya dheh, nin anuu nin Warsangeliyaanahay, maadaama Waqooyi Bari aan usoo dhintay, anaa madaxweynaha Waqooyi Bari ah, loog baana ku xirtay, dhulka waa dhulkaygii dheh.
Laakiin adigiibaa waxaa rabtaa inaad dadkaagii iyo dhulkaagiiba aad iidoor hoosgeyso. Maxaad ka faa'iidaysaa? Hadda qof iidoora soo qabo, haddaad tidhahda Buuhoodle iyo Laascaano xuduud Puntland weeye, hadduu kaa yeelo weligaa ha islaamin, wuu ku caynayaaba. Sidee u ogolaataa marka adigu qofka iidoorkaa siduu kuula hadlayo oo kuula dhaqmayo?
May Libaax, may.
Ma jirto inaad Laascaano waa caasimadda Puntland.
May
Hadda haddaan dhahno ma yeelaysaa?
May, hal mar aan kula hadla. May, libaax, hal mar aan kula hadla.
Qof isaaqa ma yeelaya dee. Marka inaad saas weeyaan.
Maya. Libaax, hal mar, may, libaax, hal mar aan kula hadla. Inaad dee ixtiraam, macnaha cayda waa naga reebantaa in adeer. Qolka Isaaq waa saaran yihiin, Dhulbahantaa saaran, Majeerteen baa saaran, waa kala fikir waa in adeer, waa kala fikir oo Axmed Arti baa saaran. Marka keliya ilma adeer day suusan qolka noogu xumaan toobigiisa.
Ah, bis waaya, waa soo laabanay.
Inaad ku socon.
Raallin oo inaad hadalkaan dhamaysto, raalli ahaado, waa run.
Libaaxow, kelmaddan aan ku dhahay.
Dooda Cali oo ii kaadin adeero.
Maya, Maya, libaaxow, ma maqlaysaa?
Aniga waxaan rabaa laba Fiir, laba eray baan rabaa.
Inaad ixtiraam hadda inaad
Maya.
Laba eray baan rabaa, Suldaan.
Maya, Inaad ertay qabiilkaygu soo magacaaba qaar xun baa ku jira, anaa Warsangeliya waqooyi barya inaad
Maya. Laba eray baan rabaa inaan uga baxo labada daqiiqa in adeero ii kaadiye. Suldaankana ha ka raalli ahaado haddaan aflagaada sameeyey. Dadka reer Puntland, ama Warsangeli ahow ama Jeerteen ahow ama Dhulbahanto carooday oo Dhulbahanto ka carooday ahow, ilma adeerayaalow, dowlad walba mucaarad iyo maxaafid bay leedahay. Aniga kula hadlaya mucaarad baan ahay oo Puntland mucaarad baan ku ahay, laakiin qadiyadeeda Puntlandernimo ma iibsanayo. Waxaan rabaa dadka Warsangeli ee reer Waqooyi Bari, ha iibsan qadiyadaada in adeer. Dadkaaga mucaarad dhaliil ka soo jeedi, u sheeg wixii qaldaan, laakiin adoo wiil Warsangeliya oo Waqooyi Bari ah Isaaq iyo ha aadin. Haddaad cid aadayso, Majeerteen baa waxaas iyo waxaas qaadanaya dho ilmaadeeradaa kusoo laabo. Tan labaadna waxaa uga baxaya in adeer Fahiimo Quuje, hadday qayliso, hadday ammaanto, hadday buraanburto, qadiyadda Waqooyi Bari waa lama taabtaan. Dhulkan waa dhul harti oo aan dhaxal awooweyn. Intaa waa inaan isla fahanaa. Ha haddaad leedahay qof isfiir, haddaad leedahay waa codaynaynaa annagoo harti aan codayno, Sultan, waxaan kugu soo gabagabeynayaa qof Isaaqa intaan noo soo qabato, qof Isaaqa inaad noo soo inaad idinkaadiya suldaanka hadalka uga baxaya, qof Isaaqa intaad soo qabato waxaad tidhahdaa qoodhaa iyo xeradaa nin buu Ilaahay kaa dhigay, meel dhow wax kaa tusayaaye. Dadka reer Puntlandna u dooda hoos bay fadhiyaan qaarkoode. Qof Isaaqa waxaa ku tidhaahdaa Buuhoodle iyo Laascaano waa caasimadii Puntland, calanka Puntlandna ha la geeyo. Wuxuu kugu jawaaba arag. Sidee baad ugu doodaa marka adigu qof Isaaqa? Sidee baad dhulkaaga qof Isaaq u siisaa? Siyaasad walba aad ka dhex aragto waa efa nefa inaadan qof sarreyntaada diida, adna diid sarreyntiisa.
Ixtiraam marka.
Inaadan Isaaqaa soo dhawaysanin, candhufo indhaha kaga sii tufo inaadan. Wabillahi tawfiiq.
May Libaaxo, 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 inaad Inta aan inaad rumaasan tahay, fiiri, Caliduul intaan u dhiibin, ilma adeeraal inta qolka saaran, ugaaska waa soo dhaweynaya, Wiilbari, libaax laas hore waa joogaa.
Waana ka baxay inaadan.
Cabdi, ninka la dhaho Cabdi Boland oo aan filayo nin reer Somaliland iyo waa joogaa. Ilma adeeryaal, qolku wuxuu ku kacayaa dad hoosena waana dhagaysanayaan oo hooyooyin iyo dad waaweynba leh, dad cilmi iyo dad caqli leh baa hoos jooga. Annagoo aan iscayn, qof walba mabaadi'da aad aaminsan tahay adoo ku hadlaya fikirkaaga soo jeedi. Wixii kula fikir ah hoosna way kugu taageerayaan, korna
Fikirka ma ahaba inaa qodobka horta adiga jawaab. Qof Isaaqa ii soqo wax tiraahdaa Laascaano iyo Buuhoodle iyo Caynaba Puntland baa iskale dheh.
Maya, libaaxo, Hadda libaaxo inaad rabto beerta libaax qolka haga khaldin.
Baldhe wuxuu ku dhaho inaad dhegeysano. Dee sabab aan Isaaq ugu doodno maba haynaba inaad maamadilnaba ayagoo dhanba.
Anaa anaa weydiin. Libaaxo, libaaxo, waa ku inaad waa ku inaad ixtiraam dee.
Waaya sidaas.
Anaa fiiri, anaa weydiinaya su-aashaas everybody. Hadda adiso kuma weydiin, kuwa reer Puntland oo kaa horreeyana waa weydiiyey, kuwa Dhulbahantana su-aalaan weydiiyey, kuwa kaa dambeeya Isaaqana waa weydiinaya. Qolkayga anugu dhexdhexaad baan u hayo, afkaar gaara ma taageersan. Dooda waxaan usoo furay waxa waaye, war ninka Maxamed Jubbutaawina wuxuu soo qoray: ganacsi badan baan ku leeyahay Somaliland, hanti badan baana iga taalla, dad aan waxba ka ooleyn oo faramaran hadday Hargeysa aadeen, maanta cid iga hortaagan ma jirto. Waa Maxamed Jabuuta, waa nin saamayn leh. Waa qodob. Fahiimo Quuje oo xilli u kaadi libax laas hor inaad u kaadi hadda inaad oo ku libaax Cariduul iyo raggan aan weli hadlin aan u dhiibay, kadib baan sultan kugu soclay. Marka su-aashu waxay tahay, anigu dadka su'aalo un baan weydiinaya. Kii waqooyi bari ah oo isagu isdifaacayana su'aal baan weydiinaya, kii reer Somalilandna su'aal baan weydiinaya, kii reer Puntlandna su'aal baan weydiinaya. Anigu qolka dhexdhexaad baan u ahay, afkaar gaara ma taageersanin. Saasuuna qolku noogu kacay ilmaada. Laakiin cayda aan iska dayno. Wiilka Majeerteenu Dhulbahantaha cayn, kan Dishiishow Dhulbahantaha cayn, kan Isaaqow Dhulbahantaha cayn, kan Dhulbahantow Somaliland iyo Isaaq ha cayn. Waa intaas. Qof walba fikirkaaga dhiiba inaadan. Caliduulana soo dhow walaal, soo dhow.
War way salaamaya dhammaantiinba reer Somaliland. Shalom, shalom, shalom. Way salaamay. Muwaadinad halgama Fihiime Yuusuf Quuje ayaa qarabkeedii horta kusoo laabatay, dalkeedii bay kusoo laabatay. Maxay ahayd toley, berri bay kasoo degaysaa magaalada Hargeysa. Maxay ahayd toley, dee dadkan yaryar iska qaylinaya ee iska calaacalaya gebigoodaba, maxay ahayd toley, war Fahiima Maanta Naagna
Maya. Maya. Personal fiiri, Cali Duulow, afkaartaada ku soco saaxiib, waxba qofkaa hor inaad ha u jawaabin.
abay doodeedaan wadanaya dad kale ha iga soo dhex
Anaa la hadlay, hore u soco saaxiib.
War dee waa ka daba tegayaa hadalladooda reerkayga maanta dhan lagu gafiyey hadalladooda maan ka daba tegay abad.
Afkaartaada. Dee walaalna maqal Haddee walaal ma qofkii horta adna inaa iga qastay marka waay niman dhalinyara baa noqotay Labadiinuba.
Maya. Maya. Dee maya anigu ninka ninka hadalkiisa kama daba tegi maayo.
In adeer anaa la hadlay isagii hore uga soconaade miyaan la weynayn adigu hore uga soco.
War may ninkan hadalkiisa kama daba tegi maaye.
Haa, hore u soco laandheere.
Ninkaa Warsangelaan hadalkiisa ka daba tegaya in yar oo yiri Ceergaaba gaajo lagu baktiya. War anuu nin Muuse Ismaaciila oo landheero baan ahay oo magaaladii Ceergaabo ilaa horta baraaraan ku jiraa. Saacad gurigaan seexdo, wallaahi bilaahi tulaahi, saacadda kale guri kalaan iska furtaa oo iska seexdaa, ma garatay? Dee maxaa marka magaalada baahida ka jirta iyo bayhoofka ka jira ilaa dadkii ka maqnaa oo maxay tule banaanka ka jiray baahida aan hayn ee anigii oo magaaladii gudihii ugu jiro, maxay tulay halkaa nimcadeeda iska shaqeeya oo marba xaafad iska furanaya oo marba xaafad furanayo, saacad xaafad haddaan seexdo aan xaafad kale intaan iska furto ku caajiso aan iskaga raaxa tegayo. Horta dhibtay haysataa waa Soomaali Maxamed baa dili la weydiinaya. Maxay ahayd tooley niyo horta aan kusoo noqdo qodobka topiga meesha yaalla. Fahime Yuusuf Quuje niyo horta qof yar ma ahayn, qoftina qof weyn bay ahayd. Xogtii ciidankii haysay wadday furtay baan aaminsanahay anigu, waddo aan lagu dhiiran karin oo maxay ahayd toley qof maxay ahayd toley reer Sool bariya aanu ku dhiiran karayn horgal hadda Firdhiya waddo ugu ku dhiiran karayay furtay Hargeysa. Dee cidna maxay ahayd toley qof siyaasi saa awa oo godobta intaa la eg galay kuma dhiiradeen oo reer Sool bariya, laakiin iyadu waa ku dhiiratay. Daa halkaa waxaan isleeyahay Star War baa la galay, beelasha ha la adkaysto, dagaalkii dhaqaalaha la galay, qori iyo in buuq iyo waxaan iyo waa laga tegay, waa qarniyo hore weeye. Iminka ma garanaysa dagaal Star Waraa la galay. Waxaa lay sheegay Firdhiya inuu ku xigo. Hadda waxaa lii sheegay xitaa in ninkii maxay ahayd tolay maxaa yarkii Kilwe la dilay, xalay la dilay isagoo isla May xog baan hay xog baan hay daqiiqada igu dar igu dar waaye.
Maya, Cali Cali Duulanow, Cali Duulanow, Firdhiye maamul system day adeer maqal Maya maya, waa kugu daray inaad maqal.
Igu
Ilma adeeryaalow, toobiga haddii laga baxo inaad qofka waa hoos baa iska geynaya. Firdhiye ma aha qof shacaba, mana aha qof xildhibaan iyo qof mataqaanaa dowladda qaybta hoose ah. Systemka ninka loo dhaariyo weynaada hadalkaasi gaf buu noqonaya. Waxay la mid tahay iyaguna inay dhahaan Cabdiraxmaan Cira waqooyi bari imanaya inaadeer ma fahanti inaadeer macna oo waqooyi bari waxaa looga dhigaya wasiir looga dhigaya. Marka inaadeer si aysan isku tuubaraac aysan u noqon, in aadeer xildhibaanadoo kale ka hadal, shacabka ka hadal, laakiin dee qof systemka ku jira inaadeer waxa weeye qaab khaldan ha uga hadlin adeer. Daqadadan waa ku siinaya, ku soco.
Iisoo bilow warniyo. Horta dee Firdhiye Somaliland wuu ka tirsanaa, laakiin Cabdiraxmaan Cir waqooyi bari kama tirsanayn. Qadaafow Firdhiye Maxamed Kaahin, Mujaahid Maxamed Kaahin oo faasuuliyadu qaybinayaan sawiradiisa halkaa ku haya isagoo qaran ka tirsan inaad marka anigu ma
Waa ku salaamaya walaal. Waa markii saddexaad aan u duga buu qofkaasi ahaa. Macnaheedu ma aha inaan reer Somaliland ahaan u tuuray, ee waxa weeye nin dhalinyaro ah oo maykardoon ah oo aflagaada iyo cay doonaya buu ahaa. Anuu dadku waa kala garanaya. Annagaa mayg soo qaadanay, annagaa qaab qaab walba usoo hadalnay. Qofka meeshu hadalka u wada waa garanaya. Ninkaan nin dhalinyaro ah buu ahaa, maykardoon buu ahaa. In adeer qolalka maykarka marka in adeer aad, laakiin dadka reer Somaliland oo kale oo afkaar qurux badan soo jeedinaya oo gabadhaas soo dhaweynaya oo afkaartooda siyaasadeed gadaya, walaal qolka waa iman kartaan. Laakiin dee qof dhalinyaro ah oo caayaya, madax caayaya, waa dhaqan xumo waxaas inaad sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro hadda qofka waqooyi bari oo dhibaxlaas qarowkaada, qofka waqooyi bari aaminsan oo awal toobigiisa ku hadli lahaa, isaguna wuxuu gelayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo rag lamid uu gelaya, wuxuu leeyahay waqooyi bari baan kusoo dhaweynana. Wixiina waxay noqonaysaa isu jawaab iyo mataqaana isfiirsashay noqonaysaa. Marka ilmaha naga daaya. Ninka la dhaho wiil bari oo soo dhow ugaas waxba kaa dabageyn mayo, xogta waa haysaa. Soo dhawow.
Horta War waa idin salaamayaa dhammaantiin kor iyo hoosba. Niyahow dee waxa fiican aan toobiyada laga bixin oo aan la iscaayin oo aan madax la caayin. Fahimo oo gabar dhulbaanta ah oo harti oo laandheera ah weeye. Hadday way tagtay ma aha inay SSC iyo waqooyi bari ee burburtay. Fahimo dabcan haa gabadhaha ugu firfircoon harti dagaalka ka qayb qaatay dowladdaana wax ka dhisay bay ahayd. Gabar gadooday oo maaragtay dee dowladdeedii xildhibaanka ka ahayd waxa weeye wax ka tirsatay bay noqotay, wayna tagtay. Ma aha inay SSC duntay, ma aha in Somaliland ay sir u sido culays ahoo waxa
Kool baa soo galay waxa weeye.
Daqiiqada ii saar, daqiiqada ii saar.
Mise daqiiqada bay maadan saarin?
Libaaxa laas qoray.
Waayahay. Marka niyahow, dowladda Somaliland waxaad moodaa inay maaragtay aada u buunbuuninayaan.
Libaax in adeer ukaadi ugaas ugaas ukaadi ugaas Ugaas timekaaga ugaas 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 waa ku saaraya.
Waa sax. Waxay soo dhaweynayaan nin gabar Soomaaliyeed horey ugu dhaxday.
War wiil beriya ma maqashin miyaa? Wiil beriya ma maqlin miyaa?
iyo ciyaalkii adeerada u yihiin gabadhaasina macnaa dad badan baa arkayay isla dhex wareegaya SSC waa duntay, waqooyi bari way duntay.
Wiil beriya ma maqashin miyaa?
Inaad waxa weeye waqooyi bari hal qof iyo laba qof iyo saddex qof mid u leeceysa maaha. Sababtu maxay tahay? Meesha meel harti ku dhinteen weeye, meel la ilaashado weeye, siyaasaddu waa meesheeda weeye. Aniga iyo wiilka waqooyi bari, aniga nin reer Puntland baan ahay, wiilka waqooyi bari siyaasad waanu isku jiiri karnaa, niman tola baan nahay, laakiin macnaheedu ma aha in maaragtay burburkeeda aanu jecel lahay, macnaheedu ma aha in maaragtay ay sidaa ku burburayso, macnaheedu ma maanta haddii waxa weeye wax yarihiisa khadkeeda soo galo, aniga oo waxa weeye wiil reer Puntland oo axmaarta disha qoraygaan qaadanaya, meeshaasaan tegaya. Hadda stiil waa ilaashanaa, way noo ilaashan tahay. Dowlad halkaa noo joogta weeye. Gabar baa gadoodi karta, wiil xildhibaanaa gadoodi kara, wasiir baa carari kara oo waxa weeye systemka diidi kara. Waxaasina wax weyn ma aha, waa wax dowladnimada la weeye. Puntland bay maalin kasta ka dhacda wasiir, waxa weeye Puntland baa maalin kasta wax ka dhaca wasiir intuu waxa weeye hadda la casilo mucaarad noqdo Muqdisho ka diga. Simbal wax weyn ma aha inuu qofku waxa weeye uu aado Somaliland, shakhsiyadiisa qofku isaga iska leh. Laakiin nimanka reer Somaliland ee leh waanu soo dhaweynaynaa, saad bay sidaa, waa iska nafla caari weeye. Meel waxa weeye lagu dilay awaankii, meel waxa weeye dad nooga dhinteen, meel aanu ku dagaalanay oo kharash iyo waxa weeye iyo nafba naga gashay, meel aanu ka kaftameenna ma aha, mana ka kaftami doono. Dadka marka reer Somaliland hal mid bay kaga dhigtay: Fahiima imaanaysa, saad bay sidaa, CID day wadaa. War Fahiima xildhibaan bay ahayd, xildhibaan bay meesha ka ahayd, gabar Soomaaliyeed wey, gabar harti oo laandheeraa wey, halkaasay noo joogtay. Aniteen bay haddeer xataa soo noqon kardhaa intay socoto Somaliland tagto, waayo waa xididkeedii weeye, ciyaal bay u haysaa. Dadku dhaqanka in la fahmaa wanaagsan. Gabadhu way socon kartaa, hadda maantay kusoo laaban kartaa, waqooyi bari kasoo degi kartaa, lama xirayo, lama jaajuubayo, deegaankeeday timi. Keliya siyaasadda waxa weeye firdhiye diiday. Ninka kan meesha hadda saaran baa anigu marka mid kale yahay iyadana. Ninkan ini Jabuutaawi, nin waxa weeye waqooyi bari wax kuley weeye, haaf buu waqooyi bari leeyahay, hadday ganacsi ahaan lahayd, hadday wax bixin lahaan lahayd, hadday dhaqaale ahaan lahayd, haddii ay wax kale ahaan lahayd. Waxaana dee qoraal meesha waxa weeye laysaga soo qoray baan anigu u arkaa, ee uma arko qoraal uu isagu yiri, kama hayno hadal uu isagu meesha soo fadhiistay Facebookiisa caalamka, Facebookiisa officialka ah waxaa laguma soo qorin. Dadka isaga la jooga oo maaragtay waxa weeye ka agdhowey wax ay soo qaateen ma aha. Marka inaad dowladda Somaliland hadday ciirsanayso, dowladda dhan oo Somaliland sheeganayso hadda Israa'iil ictiraafka u aaday, hadday ciirsanayso Fahiimo Quuje oo waxa weeye in adeerkeed iyo waxa weeye siyaasadda gadooday, dee haddeerba waxa weeye waxaan u arkaa waa fashil weeye. Haddiiba u sacabtumaysoba gabar waxa weeye u dhexday oo gabar Soomaaliyeed ah oo ciyaalkii u wada ee waxa weeye adeerada u yihiin oo soo booqanaysa, hadday leeyihiin ictiraafkiina way noo haysaa, siyaasaddii iyo CID dii iyo xogtii militariga noo soo qaadaysaa, dee waxaas anigu maba arkoba inay mataqaanaa dowlad shaqaynaysa tahay. Waana ka baxay inaad rogsalaamaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay in adeer. Ilmo adeer yaan laga soo bixin muudka. Waxaan rabaa dadka qolka inaan la hadlo. Qolkan anigu idiin daadihinaya ilmo adeer, qofka qolka daadihinayana dhibka uu ka maray waa garan kartaan, in dadkii la kala xakameeyo, in qolkii loo hadlo garas ilmo adeer. Marka igu ixtiraama qolka idinkoo raaliya. Akhyaarta hoos joogta, ilma adeer, shaashadda noo garaaca please, waa codsi. Gabdhaha quruxda badan iyo wiilashaas dhalinyarta ah, ilmaha shaashadda noo garaaca, waa codsi. Kulligan waa idin soo qabanaya, qof walbana afkaartiisa siyaasadeed wuu dhiibanaya insha Allah. Qolkan qol la kala leeyahay maaha, oo qol qof walba fikirka marka uu aaminsan yahay iyo topiga meesha yaallo uu kaga hadli karo wey. Shaashadda noo garaaca, qolkana share gareeya, repostigana noo taabta idinkoo raaliya. Aad baa u mahadsantihiin. Libaaxa laas qoray baan u dhiibayaa, kadibna Axmed baan u dhiibayaa, kadibna waxaan u dhiibayaa Heartless, kadibna Libaax baan ku celinayaa.
Mahadsan tahay. Horta niyo horta mid baan rabaa dadka inaan u sheego. Horta Haris mid baan leeyahay. Haris anigu nin reer Laas Qoray in adeer oo Aadan Siciid aan ahay. Somaliland in adeer waxa weeye Siinaayo ragga keenay baan horta ka mid ahay. Somaliland Laas Qoray keenay baan ka mid ahay. Somaliland haddaad tagna Landheer aan ka hayo, maayirka Laas Qoray iyo barasaabka Baran iyo taliyaha gobolka Sanaag iyo wasiiro iyo xildhibaanaha ku leeyahay markaan wiil Aadan Siciid ahay. Horta Somaliland cidaa ka baryaaya male.
Puntlandna inaad irda waa caddaynaya, dhalashaa ku ahaaye, laakiinse dalahaan kuma ahayn. Dhalashaan ku ahaa, hartinimaan Puntland ku ahaa, laakiinse dalku waa Somaliland. Ciiddu waa Somaliland, British Somaliland weeye. Anna Ingiriis baa i gumaystay, walaalahay reer Puntlandna waxa weeye dee waxa weeye Talyaani baa gumaystay. Marka hartinimaan ku ahay Puntland, laakiinse dhalasho ahaan Somaliland Qofku waa inuu dooda yaqaano, ma garanaysaa?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Fogaatay.
Nin reer Ceergaabadaa tahay, nin Somalilandaraa tahay, nin Nuux Maraa tahay. Hadda isimadeennii waxay joogaan Hargeysa, shirar baa socda, madaxweynaha u yeeray ninka Mareexaan ee waxa weeye Habargidir wax la leh, iyo ninka waxa weeye lale maaragtay Ogaadeena Oromada wax la leh, iyo ninka waxa weeye mataqaanaa Kukuyo wax la leh. Inaan yardee waxa weeye taasaa waxa weeye maaragtay keenaysa. Marka qofku inuu waxa weeye Daarood ama Harti meel wada saaran yahay maaha. Hadda Harti waxaa jira Etoobiya, Majeerteen waxaa jira Etoobiya degan oo Etoobiyana, Dhulbaante waxaa jira Etoobiyana, may noqdaan waxa weeye Harti noqdaan? Ilaa caqliga loo baahaya. Doolo iyo hadda Wardheer iyo Galaadi iyo Booq iyo niman Majeerteen dego waxa weeye Etoobiyana. Marka adduunka sharci baa shaqeeya. Ninka Majeerteene Booq iyo Galaadi iyo Wardheer degan waxa ka dhigay Etoobiya ka dhigay, ninka kalena waxa weeye Soma ka dhigay, Puntland ka dhigay. Dee sharcigaas aniga Somaliland iga dhigaya inaad ma garat. Horta taas yaan horta dee la oran adigoo reer hebel maxaad reer hebel hoos tegaysaa? Taa haddaan halkaa uga gudbo, Harrison, waxaa leeyahay inaad nin Somalilander tahay, Ceergaabaad degan tahay, Somalilander baad tahay. Aamin inaadeer, waxa weeye aamin inaadeer, meeshaadan calankaagina Somaliland baa ka taagan, Ceergaaba nabad baa ka jirta. Taa aamin, Somalilander baa tahay, macaarad Somalilandna tahay inaadeer. Horta taa wayna aamintid. Tan waxaa soo hadhay, anigu hadda waa soo socdaa, wax weeye maalin dhow hadda anu waxaan rabaa Cabdiraxmaan Ciro inaan Laasqoray keeno, ma garatay? Nima waayo dowladda Puntland waxaan madaxweynaha kaale Laasqoray tag, wuu diiday madaxweynaha Puntland. Ciro waa ogol yahay. Sinaayo raggii keena baa kamid ah, reerkii keena baa kamid ah. Hadda waxaan keenaya Cabdiraxmaan Ciro Laasqoray keenaya, ayaamaha soo socdana hawshaas waa ka shaqeynaya. Ha maxaa horta waayo nimankaas qalbada maalin walba Laasqoray, Laasqoray waxa weeye waa lagu sharaa, waxay sheegataa weyda, ma garata? Ayaama dhowna hub tiknika badan baa soo bandhigaya waxa Laas Qoray, isagoo waxa weeye ciidanka Somaliland ka qarmaynaya inaad dalka Somaliland annagaa iskale, xil baan madaxweynaha ka noqon karaa, wax walbaad ka noqon karaa. Somaliland waa dalkayga inaad annaga waxa weeye 91 wax ku darsanay. Haddaan halkaa uga soo gudbo nimanka midhirkaa igu dar, haddaan uga soo gudbo nimankan waxa weeye gabadha tagtay, inaad gabadhaas waxa weeye dadka reer Somaliland way soo dhaweeyeen. Waa dad nadiifa, waa dad waxa weeye aan cuqdad lahayn, waa dad waxa weeye calool xaaran, waa dad waxa weeye anagu haddeer waxa weeye reer Koonfur isma fahamnaba. Dad aan waxa weeye dad dalkeedii bay tagtay. Dadkuna waxa weeye saamigiisa inay Jabuuti ugu sheegay waa nin Somalilander wey, sax. Shalayna Somaliland buu ahaa oo shalay Laascaanoodna Somaliland bay ahayd. Maantana gabadha iyadoo wax walba samaysay oo rag laysa wax walba samaysaa, sida loogaa loo soo dhaweynaya. Taa maxay keenaysaa marka? Dadka reer Somaliland annagu waxaan nahay inaad dad aan waxa weeye cuqdad qabin. TikTok waa kaftanaa, laakiinse cuqdad iyo nacayb Somaliland taalaa ma jirto. Ninka Isaaq iyo ninka Dhulbaante iyo ninka Warsangeli iyo ninka Sabroon sharciga waa loo siman yahay. Hadda waad aragteen aarka waxa weeye aarka bari oo ninka Warsangeli halkaasuu Puntland baan hay wuu jeexjeexay, xitaa maamulkii la odhan jiray waxa weeye maaragtay uu oran jiray Somaliland buu wax ka sheegi jiray. Markuu ka sirdoon baan hay, maanta markuu tegay waa la baaray, isla markii waa la soo daayay. Marka inaadeer waxa weeye magisa waa weliba ninkan Haaris inadeerki weeye, waa aarka waa nin Nuux mara adeer. Marka Somaliland dad aan cuqdada, gabadheer way soo dhaweynayaan. Dee maamulka inaad SSC Khaatumana awalba iyadoo Khaatumo Cali Khaliif Gareyd baa tegey, dee birina Firdhiya wuu tegi doonaa. Inaad haddaba arrimo badanna waan ognahay, wuu tegi doonaa. Dalkuna waa Somaliland, dalkana waa la aqoonsaday. Inaad Somaliland nolol baa tan aad iyo aad si wanaagsan.
Suldaan, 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 waa mahadsan tahay. May aarti la soo inaadeer aan kaa horeeyo. Waxa weeye fikirkayga anigana waa ma dhiibta idinkoo raaliya, ila laftigaygu xaq baan leeyahay inaan wax dhiibta, xaq baan leeyahay.
Maya xaq Maya, xaq baad u leedahay, xaq baad u leedahay, laakiin inaad kaa horeeyo, maya, wax yar
May Suldaan, may Suldaan, labadiinu inaad hasku
May wallahi bay iga tahay. Maya, war xaasha kulillah, war in adeerkii uma jawaabiyo, wallay ka tayi bille, ma fahamta? Xaasha kulillah, isaar inaad daqiiqadaha igu xig. Warar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Laba qodob baan dul istaagaya. Libaax wuxuu ku leeyahay Somalilander baan ahay. Walaalle, Somalilander ma tihid, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Waxani waa wixii uu guumaystuhu ka shaqaynaya, aniguna waxaan diidanahay. Isaaqanaa la degan, annagaa isdilla, annagaa isnaqaana. Walaalle, wiil Aadan Siciida oo calool ku jiraa tahay, ayadan Isaaq is arkin. Waxaan ku dhihi lahaa wiil bahalkiina waa tahay, dee Waqooyi Bari State of Somalia tahay inaad arka caliya, ma fahantay? De horta anigu waxaan la yaabaa dadkan Isaaqa aan aqoon ee iska jeclaada. Libaax Laas Qoray, maxaa la yidhahdaa, aarka bari adeer baanu ahay, waa nin Nuux Cumar oo laandheera ah, ma fahantay? Waa ninkii taagnaa intuu Hargeysa istaagay yiri anigu wiil Soomaaliyeed baan ahay. Niyo anagu haddaanu Nuux Cumar nahay, waxaanu nahay Waqooyi Bari State of Somalia. Marka laga tagana dee.
Adeer, waxaanu nahay Soomaali baanu nahay. In adeerkay waa ina yaraan adeer ahay libaaxa, maxaa la yirahdaa, aarka bari. Walaahi bilaahi talaahi 19 jir ma gaadhino. Laabta intuu garaacday buu yiri wiil Soomaaliyeed baan ahay, laakiin qadiyadiina waa idinku ixtiraamaya daasiid. Marka libaaxa walaalle, wiil Waqooyi Bari State of Somalia tahay, in adeer ku soo laabo waqooyi barnimadaada aamin. Dekadii baa la dhisayaa, warshadihii dahabku way shaqaynayaan. Waa maxay waxaanaad la bahalkeenaysaa? In adeer dowladdaada usoo noqo, madaxweynahaagu waa Firdhiye, ku-xigeenkaagu waa Cabdirashiid. De in adeer dowladdaada in adeer ha mucaaradin, mucaaradnimadu yaanay kula tegin in adeer, ma garat? Marka aniga mid baa idiin sheegayaa, waxaa lagu soo celinayay qodobkan dul istaagaya xaajiga Maxamed Jabuutaawi. Nin Maxamed Jabuutaawi waa nin Ilaahay wax siiyey, waa ownerka Waqooyi Bari, waa ninka maal gashtay, waa ninka ugu hantida badan maanta marka la isdhihi karo shacabka reer Waqooyi Bari State of Somalia. In adeer qoraalkana waa laga samayn karaa Facebook, anaa ma caawa kusoo qori kara, ma garanaysaa? Boqorka Siciid Cabdilaahi Deni baan been ka samayn karaa, dhihi karaa anoo afka boqorka ku hadlaya jamhuuriyaddan u boheloobay, waa dhihi karaa. Marka arrinkaasaan kaga tegayaa. De in adeer Waqooyi Barina u dhutin mayso hadday kumanaan naga tagaan, hadday boqolaal naga tagaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan ugu baalkeen. Aniga kuwa ilmaadarada ayaa Hargeysa joogaa, ma fahanti? Laakiin laa yarjicuuna laa slibayna carabtu dhahdaa, waxay kusoo laabanayaan waqooyi barnimadooda ay aaminayaan, horgalnimadan way kasoo laabanayaan dalka iyo dadka waa Waqooyi Bari. Marka ma fiicna, magaranaysaa, siyaasaduna caadifad kuma dhisna. Wiilka Libaax Bari baa, magaranaysaa, ka hadlay. De inaadee laba dowladood jaaraan anagu Puntland xumaan uma quudhno, waxaanu leenahay jiroo jooga, colaad idiinma hayno, xumaan idiinma hayno, dee dadaanu ton lahay baa tihiin, ma fahanti? Haddii ay noqoto taakulo iyo wax kastana way taakuleena, ceelkii Holool iyo degadii Laas Qoray waa la doogaya iyo la dacaro reer Puntland oo walaalayaal. Waxaan hadda Somaliland joogay kuwa ilmaadarada igu xiga dadka ay joogana, ilaadeer ceelkaa Holhol markaanu la soo baxno, dahabkii markuu isku dhalo, maxaa la dhahaa, dekada Laas Qoray marka la sameeyo, inaadeer way soo wada laabanayaan. Dadkan waxay kusoo laabanayaan deegaankooda iyo dowladooda iyadoon la dhibaatayn, la xumayn. Marka waa kuu soo celiyay Khadaafi anaa waqtiga iyo shacabka.
Waa mahadsan tahay. Inaadeer, waa mahadsan tahay. Hanad baan u dhiibayaa, intaan Hanad u dhiibin kadibna Libaax Bari baan u dhiibayaa. Shaashadda walaal ii garaaca please, waa codsi. Hadda 12,000 bay maraysaa. Wada ilma adeer, Allah idin sharfo, wada dhammaantiin dadka Soomaaliyeed oo waxa dhaqanka iyo diinta iyo midabkaba aan ku walaalownayow, shaashadda garaaca walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Hanada, soo dhow walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal Gacliye. Raalli ahaada, mid kastana waxaa ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin dhalinyaro wanaagsan oo dadnimo leh oo aad u fiican oo qalbi maqliye baad haydeen. Allah idin karaameeyo. Anigu Hargeysana idinka soo salaamayaa. Dadka Fihimo Qunje iyo cid kasta oo waxa weeye Somaliland imanaysa, cidna cid kama laha. Dadka jecel ee jeclaystay baan ka mid ahay. Wixii tegey way tegeen, oo Ilaahay baa subxaana watacaala qofka hadduu dembaabo maaragtay yiri laa taqnaduu min raxmatillaah. Dadkuna inay walaaloobaan oo dadku iswataan baa mustaqbalka unbaa muhiima. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in waxyaabaha qabiilka ku salaysan iyo duruufta qabiilka ku salaysan in dhalinyaradu iska daayaan, oo niyo maxaynu qabsannaa, maxaynu wada qabsannaa, maxaynu ku noolaanaa, sida xaggeynu aadnaa, taasuunbaa muhiima. Dhulbahantana iyo Isaaqna waxa weeye waa laba isle, meelna kuma kala maarmayaan, waa isdhaleen. Waxa weeye waa ilmo iyo abtigii iyo ilmo iyo adeerkii iyo waxa weeye eedadii iyo habareertii iyo anigaba Dhulbahantaa waxay ah. Marka qadiyadda iyo waxa weeye dee dadku waa lagu celinayay Soomaali, Soomaali, Soomaali waynu nahay, waa la ogyahay. Laakiin maanta dhammaan stateka Soomaaliya oo dhan markaad eegto, Somaliland horumarkay gaadhay, nabadgelyaday gaadhay, doorashada dimuqraadiyadda ay samaysteen, iscafiska oo idinkuba qaarkiin ay sheegteen, you can imagine. Dee walaalkaayoo aad wanaaggiisii xaqiraysaad leedahay waxba ma tihid, adigana waxbay ku hagaagi maayaan. Marka niyow dhalinyaro, dee wixii Somaliland u kordha, wixii Soomaali u kordhay, wixii Muqdisho u kordhaana wax Somaliland u kordhay, meel ma la kala lahaa. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxay tahay in wixii laga saaro aanada iyo maaragtay xasadka qabiilka waxa la dhaho, oo Somaliland wixii horumaray leedahay loo bahaleeyo. Iminka dowladda Waqooyi Bari waa dowlad bay ahayd, state ay dadkeedu samaysteen, ma xumayn, say ku timi bay ku timi. Laakiin haddana de waxa wanaagsan qofku meeshuu dantiisa u arko ee macquulka ah dee inuu haddana maaragtay iska xaadiriyo waa muhiim. Dhammaan Dhulbahantana waa reer Somaliland. Waqooyi Barina dee Xasan Sheekh siduu ka yeelay iyo siduu noocu ka baalay, maalin walba deeqihii hay-adaha internationalka ee la qaadinayay isteediyada uu ka reebayey, dee taasi waa gumnimo. Dee maanta haddii dalkoodii ku soo noqdeen oo ay wax la qaybsanayaan.
Oo maanta Hargeysaan ka shaqeeyaa, inta kun ee dhalinyaro ee Dhulbahantaan garanaya, aba dowladda u shaqeysa aba businessyada ka shaqeysata, diir cadad male. Waa la shaaheeya, waxbaa la cunaa, halkaasaa la kala maraa, waa laysku haneeya, layskuma mashquulo. Markaa dhalinyaro waa ka baxayba ma hadalkana waa dheeriyey. Raalli ahaan, gaadhaan wada xaafadda ku socda, haddii guux iyo waxa hadalkii ku maqli weydaan.
Waa mahadsantahay.
Thank you.
Waa mahadsantahay.
Thank you. Thank you.
Walaal, waa mahadsantahay. Warnimayahow, sida hadda ninkaas waa nin reer Somaliland, cid ma uusan cayn, cid ma uu falagaadeen. Qofka aqoonta leh hadallada qaabkaas uu hadlaa qofka laga gartaa, xitaa cid uma tuuban raacin, laakiin fikirkiisuu soo jeediyey. Waqooyi Barina wuxuu ka dhaadhiciyay inay dad reer Somaliland yihiin. Marka qofka reer Waqooyi Bariyow, walaalow, adiguna saas oo kale qaab reer magaalnimo diblomaasnimo ku dhaanta u hadal inaadeer. Hadda ninkaasi cidna ma uusan cayn. Marka qofka kale oo walaalaheena, dadka kale ah oo topic aan u dhiibi doono, idinkuna walaal yaa cidna lacayn, yaana cidna loo tuuba raacin, yaana madaxdana lacayn, ceeb weeye. Libaaxa, soo dhowo.
Aad iyo aad. Horta waan salaamayaa dee ninka dhalinyarada waa dhegaystay fikirkiisuu hadlay. Dee qof walba fikirkiisuu hadli karaa oo khilaaf ma jiro.
Waa sax, waa sax.
Mar labaad baan rabaa inaan sheekadan igu soo celiyo. Fiimo Quuje waa shaksi, shaksina dowladda amaamiirteeda ma bedesho. Reer Somaliland dowladda ay dariska la tahay Waqooyi Bari si dowladnimo ku jirto iyo dadnimo ku jirto ha iskula shaqeeyaan oo wixii dowladnimada ah laga wada shaqeeyo. Waqooyi Bari waa maamul la mida maamulka Somaliland. Nin inuu nin kale macnaha wixiisa u dhaafana waa xasrad. Dhibaato xun baa soo dhex martay, khasaare intii horena soo dhex martay ha inaga ekaato. Dhaawac iyo dil iyo wax walboo dhacay waan arkaynay. Waddadii xumeed haddana dib ha noogu celinina. Haddii heshiiska aad maanta yeelaysaan ama Somaliland intaan aad sheegaysaan aad ku ixtiraamaysaan shacabka reer Waqooyi Bari, hore aad ugu ixtiraami lahaydeen. Waataad cirdigooda u gafteen, waataad maatadooda xasuuqdeen, waataad ehelkooda disheen, waataad isimadooda layseen. Fiiriya Suldaan, adigoo nin baa tahay maanta dadkii shalay qofkii aabbaha xasuuqay oo awowaha xasuuqay oo xabadda la dhacay oo xinjirta ayeeyada iyo xinjirta reerkiinaba cabbay iyo dhiiggoodiiba ma soo dhaweysan lahayd? Waa maya. Nina damiirka ma la'o. Fiimo Quuje sharaf waxay ku leedahay deegaankeeda baa maanta sharaf loo hayaa. Deegaankeeday sharaf ku leedahay oo taariikh ku leedahay oo legency fiican ka xiratay. Maanta inay Somaliland aado wax dana ugu soo kordhinaysa ma jirto. Ayadaa ku sharaf deelaysa, waana la cunayaa. Reer Somalilandna way cunayaan. Dadku bilaa damiir maaha in adeer. Anigu maanta nin hooyaday dilay, aabbahay dilay, waalidiinteeda dilay, dowladnimadeeda baabi'iyey, burburiyey, dee se u soo dhaweeyaa? Se u soo dhaweeyaa? Ma soo dhaweyn kara dee. Meesha dad baa la laayay in adeer. Aanaduna sideeda wax dhammaata maa. Aana Haabiil iyo Qaabiil ba aanadu socotay. Marka caqligu ha shaqeeyo. Maanta Fiimo Quuja, anoo hadda tale iga maqlayso, sharaf waxaa ku leedahay deegaankaaga iyo dowladdaada Waqooyi Bari. Qofaa dadkoodii laysay, dowladda aa burburisay, tariifadooda qabsatay, taliyihii ciidanka booliska ee ninka la oranayay Faysal Hebelkaa Bootaan, sokorta waa taa ku kicisay, waa tii kaadida aad cabsiiseen. Intaba reer Somaliland mid maanta ilaawaya saqiir iyo kabiir ma jiro. Saqiir iyo kabiir ma ilowsano dhibaatada maanta aa soo marisay. Marka reer Somaliland qaxwo kuu shubi maayaane, yeese adigu ku jarjaran. Waxaan rabaa hadalka inaan uga baxo marka in adeero Fiimo Quuji waa shaksi. Hadday reer Somaliland soo dhaweynayso waa guminimo, hadday gunnimo ula dhaqmeeyaan adiga u taala, laakiin dowladdan Waqooyi Bari waa lama taabtaan, qadiyadoodana cid taaban karta male. Dhulbahante waa shacab, shacabkuna meel walbuu ku nool yahay. Hadda kuwa Isaaqa waxay ku nool yihiin Boosaaso, ganacsi ku leh. Muhiimadooda ma Somaliland baa xukunta Boosaaso? Waa maya, ma xukunto. Shacabku waa isdhex degaan in adeer. Dhulbahanta waa ganacsi buu ku leeyahay, hoteeluu ku leeyahay Hargeysa, waa ognahay, laakiin yaa dili kara?
Waa mahadsantahay.
Yaa taaban kara? Cidna ma taaban karto in adeer.
Waa mahadsantahay.
Hadday taabtaan kuwa Isaaqoo Puntland joogaa la bireynaya, ayagana waa bintaaba.
Maya, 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 u kaadi marka moodii galan adeer.
Waaya.
Waxaan rabaa inaad wax yar, Suldaan Libaax Baldaajo, moodii gal. Adigaan rabaa inaan 3 daqiiqo ku saarsado aniga. Niw anigu nin muwaadin oo reer Puntland baan ahay. Ninka qolka maamulayana waan ahay. Anigu halkan waxaan rabaa inaan cambaareen xun uga soo jeediyo stateka ama dowladda Puntland la dhaho. Cambaareen weliba aan yarayn, cambaareen xun ah. Cidda qadiyadooda aysan ku adkeen waa dadka reer Puntland, siyaasiyiinta reer Puntland iyo dadka systemka nagu hagaya. Dadkan reer Somaliland gaalka dil gartiisa sii, mid kan u yar iyo kan u weyn fikirkooda ha ku khaldanaadaan, ha ku saxsanaadaan, waxay aaminsan yihiin isku duubni iyo dhulkan Sool iyo Sanaag la dhaho inay Somaliland tahay. Sidaasi la mid ah stateka Puntland la dhaho iyo dowladda Puntland la dhaho, Sanaag iyo Sool dastuurkeedaa ku jira. Dadkan walaalahayna shalay.
Waxaan xoogga saarnay inay lugahooda ku istaagaan, system iyo state ay samaystaan. Isimadii Puntland u weynaana garab bay ku siiyeen. Maanta xaaladdu iyo siyaasaddu siday u diga rogatay iyo xaaladdu meesha maraysana waan aragnaa. Dadka reer Puntlandow, idinkoo aan Somalilandna nacayb iyo xumaan u qaadin, reer Koonfurna nacayb iyo xumaan u qaadin, Ilaahay ha idin garadsiiyo mowqifadda ay leedahay dowladnimadu, awoodda ay leedahay dowladnimada, qadiyadda ay leedahay dowladnimada. Mucaarad iyo muxaafadba, siyaasi qurmay oo markaa kursiga fadhiya inuu danihiisa gaarka fiirsado, reer Somalilandna kooda mucaaradka iyo kooda muxaafadka qadiyadooda ay ku taagnaadaan, it's up to you. Waa wax annaga aan halkaas dhigna wey. Ilahna Qur-aankiisu noogu sheegay wax walba waa fabimaa kasabat aydiikum wey. Goboladan Sool iyo Sanaag, anigu waxaan qabaa dadka reer Puntland iyo madaxdaba in focuska la saaro, xoogga in waxa weye indhaha la saaro, in tabashada badan ee dadkaa tolka qabaan la fiiriyo, in saami siyaasadeed dadkan hadday rabaan noocii u weynaa la siiyo, in halkaas challenge-iga saxda ah haddii Somaliland iyo Puntland uu challenge dhex mari doono, qaabkaas siyaasadeed ha u dhex maro. Caalamka waa taqaanaanoo Ruushka iyo America baa waxa weeye intaas waxa weeye cadaawad isku ah. Haddana Donald Trump iyo mataqaanaa ninka la dhaho Putin waa isla fadhiyaan, shirarkay wada fadhiistaan. Macnaha nin walbana ajandihiisa iyo qodobadiisa waa u go'an tahay, meel bay ugu qoran tahay. Afkaartooda hoose iyo afkaarta shacabkooda kama tanaasulayaan. Haddana mabaadi'dooda kale oo waxa weeye siyaasadeed way iska dhex arki karaan, wayna isu tagi karaan, wayna waxa weeye way wada kulmi karaan. Dadka reer Puntland iyo madaxda, dadka reer shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, madaxdiina waxaad ku canaanataan inay Puntlandnimada Ilaahay garad siiyo, in xuduudaha Puntland Ilaahay garad siiyo, in awoodda Puntland Ilaahay garad siiyo. Deegaan naguma yara oo dad naguma yara oo dhaqaale naguma yara. Arrinka noocaasa dadka reer Puntland, anigu kama hadlay dadka kale, laakiin waxaan ka hadlay dadka reer Puntland. Qodobka aan ka hadlayana way fahmayaan dadka reer Puntland. Ilma adeerayaalow, daqadaasaan rabaa inaan wax kusoo dhigo akhyaarta idinkoo raaliya. Dadka reer Puntland madaxdooda ha kula xisaabtamaan: war Puntland xuduudkeeda xaggee u dambeeya? Noo cadday Puntland xuduudkeeda, madaxay, xaggee noogu dambeeya? Xaggee baan ku xisaabtanaa? Halkee baan dhahnaa dhagaxii ugu dambeeyey oo dowladnimadeyda baan dhex taaganahay? Xaggee baan dhahnaa? Caalamku waa taqaanaan oo nin walba xuduudka u dambeeya uu leeyahay markuu istaago kalsooni iyo nabad buu ku haystaa, oo meesha u dambeysa uu calankiisa iyo systemkiisa uu ka shaqaynayo. Waa inaan dadka siyaasiyiinta reer Puntland aan kula xisaabtanaa iyo xildhibaanadaba: war annaga dhanka Mudugna waa naqaan xuduudkeennu meeshuu yahay, dhanka barina xuduudkeenna meeshuu yahay waa naqaanaa, dhankan waqooyi xuduudkeennu halkee buu yahay? Halkee baan dadka kula xisaabtanaa? Halkee baan waxa weeye sistamyada kale kula challenge garaynaa? Taasi nooma cadda reer waxa weye nimanka la dhaho reer Puntland. Ama reer Somaliland waa u caddahay meesha ay xuduud iyaga u ah, ama ha ku khaldanaadaan ama ha ku saxsanaadaan. Dadka kaleo reer waqooyi bari ah afkaartooda siyaasadeed iyo mabaadi'dooda waa siinay, waa dad tolkeena, waa dad walaalaheena. Qaabkay afkaartooda uga shaqaysiin lahaayeen oo ay uga mira dhalin lahaayeen taa iyaga u taalla. Intaas aniguna kusoo koobaya. Qof walbo reer Puntland oo caqli leh hadalkayga waa fahmaya meeshaan u wado. Nuur Abaay, soo dhawow in adeer.
Waad mahadsan tahay. Horta mid baan kuugu yara hambalyeynayayo, weli maan arkin intaan TikTokta ararkaya siyaasaddii arrimaha laga hadlayo, yacni sida wanaagsanee dadku ay uga qayb qaadanayaan ee bilaa cadiifada ah, caqliga laga wada fikirayo. Horta taa waan kuugu hambalyeynayaa, ka maamul ahaanaad gruubkaaga ku maamulayso, hambalyo. Haddaan u galo anigu fikirkayga ah Fiimo Qoonje iyo reer Laascaanood iyo dadka aan soo dhaweynin, anu waxaan ahay gabar Somalilaana. Weligeed baa laysdili jiray, dunidoo dhan waa laysdagaalaa waana laysdilaa. Dagaalkuna maaha wax yacnihii imika uun maxaan idhaahdaye bilowmay, weligeed baa laysu soo dilayay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaad Suuratu Baqara akhrididna wax badan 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 baad ka akhriyi doontaa muslimiinta iyo xaaladaadka ay soo mareen iyo siduu Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheegay.
Abaay, reer Somaliland miyaad adiga adoo raaliya?
Haa, aniga gabadh Somaliland baan ahay. Marka waxaan leeyahay, maadaama la islaayay, waxaan anigu soo jeedinayaa inay soo dhawaato Fiimo Quunje iyo walaalahayaga kale.
Ah, ku soco, ku soco.
Waan islaynay, siyaasad xumaa idinku dhacday, waan ka garaabaynaa khalad kastoo laydiin geystay, waan ka xunnahay wax kasta oon maanta lagu sameeyey, waxaan raalli ka ahayn ma ahayn. Isfahan waa unbaa dhacay. Iminkana inaynu wada hadalno, gogol ku wada fadhiisano, wada sheekaysano, isxaal marino.
Maxaan idhahay, dad muslimiina oo walaale baynu nahaye, si wanaagsan aynu dalkeenna uga wada shaqeyno, dadka kalena aynu caawino, tusaalihii aynu awalba ahayn aynu u noqono. Anu aad baan usoo dhaweynayaa Fiimo Quunje, tiimkeeda, cid kasta oo Somaliland imanaysa. Waa la khaldami karaa. Wixii horena 23 maanta soo noqon maayo. Maanta haddaan is dhahdo maanta 26 baa la marayaa, ma soo noqonayo. Marka dunida waa la islaayay, dagaalkii labaad ee dunida, dagaalkii koowaad. Maanta haddana waa walaalo reer galbeed oo dhani isku soo wada duubaan. Waxaan leeyahay cid kastoo Somaliland ku, waxaan doonayaa inaan intaan Lowyacadda ka soo baxo, gaadhigaan ka soo qaato ilaa iyo xuduudka Garowe agtiisa, inaan anigoo keligays wado, cidna aanan ka cabsanayno, dalkaygii sidaa inaan ugu dhex wareego, inay dhalinyarada Laascaanood ee wax baranaya Boorama wax ka bartaan, inaan ganacsigu isku furnaado, inay waxbarashadii, biyihii, waxwada qabsigii iyo walaalihii muslimka ahayd inaynu ahaano ayaan aada u jecelahay. Waan soo dhaweynayaa. Minidaa lay qabtay, minidada iskuma fiicnin, laakiin waxaan xasuusinaya inay ummadda islaamka
Maya bay, waa kugu daray inaadeer, daqiiqada waa kugu daray inaadeer.
Ummadda islaamkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa lagu yidhaahday, ummadaada ma waxaad u ogashahay inaa biyo lagu harqiyo oo yacni biyo? Markaasuu yidhi maya, waayo waxaa laga yaabaa in ay inuu dhacdo waxa la yidhaahdo iyagoo hurda ama qaflad ku jira inay dhibaatadaasi ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa haddana waxyaabo badan baa lakala doordooransiiyey, biyaha lakala dooransiiyey, duufaana in lagu kiciyo, in dhulka hal mar lala rogo, maya. Deetana waxaa la yidhi mid keliya lagaama yeelayo, oo ah inay iyagu gacantooda isku soo xareeyaan. Haddii maanta la leeyahay, ma garanaysaa maxaa dagaalkaasi u dhacay, maxaa waxaasaa laygu sameeyey, waxaasoo dhan ummadda islaamka hore baa loo qoray inay isku ciirciiraan. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taasaaba dhow, waayo maanta annaga iyo Qadaaf haddaan salaynayno waan soo jeednaa, annagaa go-aanka iskale, dad muslina baynu nahay. Wixii inaga dhacay khaladaada inaynu diinteena usoo noqono, dalkeena usoo noqono, dadkeenu si wanaagsan loo wada dhaqmo ayaan anigu aada u jecelahay. Ilaahayna wuxuu dhahay isjaajuusina, ha is xumaanta, ha isku yacnihi ha isku kaashanina, wanaagga isku kaashada. Reer Binu Israa'iil markii lalahaa kitaabka marbaad qaadanaysaan mise barhna waad ka tegaysaan, waxay Qaws iyo Khasraj maa la dhahaa, laba qabiilba oo waaweyn bay soo kala qaateen. Markaasi koodiina kii laga xidhayna way soo furteen. Marka inaguna tusaale uun baynu nahay, yacni aayaadku si caama bay uga wada hadleen. Haddii reer Binu Israa'iil lala hadlayay, innagana waa laynala hadlayaa, macnaheedu waxa weeyaan. Marka walaaladay, annaguna waan ku khaldanay, iyaguna way degdegeen, khaladaad badan meesha waa jira, laakiin haynu wada hadalno, waa haynu heshiino. Intaasaan kaga baxayaa. Madaxa korkiisa isagoo dagaalku socda ayuu agaasime ii ahaa aniga, maxaan idhahdaa, inaan Dhulbahantihii madaxa korkiisu ii saarna, maalina cidi kumay dhaga hadlin. Agaasime guud buu ii ahaa, sharaf iyo karaamo. Markaa dadku waa dalkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Hadday Soomaalidii kale weyneyd naga burburtay, inteena yar hayn ku fara adeegna. Intaasun baan odhan lahaa. Aad baa umahadsantihidiin. Ilaahay qof kastaba meeshiisa ha uu barakeeyo, Ilaahayna walaalaha muslimiinta ha isfahansiiyo. Aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum. Dadka xumaanta raadinaya midna waan xasuusinaya, dadka xumaanta raadinaya ha noqonin shaydaanka ka xumaada laba qof oo islaami markay heshiiyaan. Ha noqonin adigu, ha cawda ha u tumin oo yacni durbaan ha u tumin oo ha noqonin maxaan idhahdaa shaydaankii dagaalkii Beder malaa'igtu markuu arkay ka cararay ee markii horena ku babinayay dagaalka. Waxba xumaani ma tarayso mar haddaad adigu wixii dhintay ka nooshahay. In inta nooli nolol qurux badana helaan, intii dhimatayna oo reer xisaabtoodii way dhacday, qiyaamahay sugayaan. Maxaad kuwa in aad adigu way dhinteen, haynu u ducayna dadka inuu Ilaahay u dambi dhaafo, aynu istikfaar badan oo akhrino. Ilaahay ha sukeen soo wada jeediyo. Aad baa umahadsantihi. Salaamu calaykum walaal.
Waa mahadsan tahay inaadeer. War reer Puntlandow, dee waa aragtaan walaalayaal, waxaa naloo ka dheereeyey waa hadalka macaan wey. Anigu waxba ma qariyo. Haa, hadalka macaan ma aragta. Dhinaca Puntland markaan fiirina waxaa ka socota waa Falastiin, waa yuhuud, yuhuud dhash. Haa, timahooda isku dhinac uma xirmaan. Haa, hadda waxaas dad ma kuu soo dhaweysaa? Marka cawaanay qolka waxaa usoo furay waa inaa intaa fahantaan. Haye, ummaddii kale waa aragtaa adeer abti, reer Bani Israa'iil baa la galay.
Waxa weeye dagaaladii hore adduunkaa la galay, meel walbaa la galay. Ka xaxaabiya marka cawaanta idin dhasho wase kuwa reer Puntland sheeganaya oo inta ummadda caynaysa. War hadalka wanaagsani waa sadaqo. Anu hadda waxaan qolka usoo weliba hadda waxaan rabaa, hadda wixii ka dambe qolkayga waxaan rabaa Isaaqo iyo dadka reer Somalilandku inay aad ugu soo bataan. Show Dhulbahantaba hadalka wanaagsan bay wax ku leeyihiin. Anuu ma fahmi jirin baa maalin walba qolalka Majeerteenka iyo qolalka reer Puntland markaan fiiriyo, war waa Falastiinkii dee, day laba dhagax buu wataa, waa kululaaday, halkuu taagan yahay. War nimayow, shaxda fahma, cawaanya cawaantu dhasha, shaxda fahma oo dadka dolka hadal wanaagsan ola taga oo sasabta oo madaxa u salaaxa, oo haddaa shaax cabaysaan, shaax macaan haddaa cabaysaan, shaaxa isaga horsii in adeerow gacaliyow, shaxda fahma. Anu hadda qolkayga hadda wixii ka dambeeya shaxda Dhulbahantaan rabaa inaan fahmo, dadka reer Somaliland baan rabaa inaan ka barto. Axmed oo soo dhawow in adeer. Wallahi shaxdii waa fahmay, bilaahi mar dambe lay gaadi maayo. Axmed, soo dhawow. War Axmed oo ma joogtaa dee walaal?
Mari howl yar baa ku jiraa.
Ha, okay.
Kelmad ku darsadaa.
Libaaxa soo dhowow, libaax soo dhowow, ha saaxiib, soo dhowow.
Haa, war horta niyow i dhegeyso inaad horta mid baa xaqiijinaya, moogtahay. Hadda anigu waxaan ogahay Fiimo Qoje inay timi, waxa weeye Puntland inay timi. In waxa la rabay, anigu waxaa islahaa madaxweynaha looga qaadaya, madaxweyne ku-xigeenka kursiga looga qaadaya, ku-xigeenta iyadaa laga dhigaya baan islahaa. Dowladda Puntland way ka dhag adagtay, ma garatay? Halkaa dowladda Puntland waxaa u caddaatay inaanay Laascaanood aanay danka lahayn, ma garatay? Oo dadka saamaynta leh aanay soo jiidan karin, aanay keeni karin, oo sida saxda ah, ma garatay? Inaad Laascaanood waa Somaliland. Shalayna dee waxa weeye Fiimo Qooje oo xildhibaan golo deegaan oo xisbiga Kulmiye bay ahayd oo waxa weeye kasoo baxday Laascaanood. Reer Somaliland maanta si gobonimo leh usoo dhaweeyeen oo sharaf leh usoo dhaweeyeen dadkaas. Waxa weeye maaragtay, dhulku iyo dalku waa Somaliland. Dee dadku ma guure, dadkaa guure. Dhulku ma guure, dadkaa guure. Dalka iyo dalku waxa weeye horta waa Somaliland. Somalilandna waa la aqoonsaday. Qofku waxa weeye meeshuu rabo aadi kara. Annagaa derbiga soo taabanay, ma garata? 30 sano aanu dabaddaa wareegaynay, 35 sano.
Wayna
Dee derbigaanu inaan soo taabanay Jamhuuriyadda Somaliland wax
Yaa ukaadi. Libaaxa ukaadi, libaaxa ukaadi, nuunaha yarkaas.
Yaa.
Abtii, soo dhowow. Siraad nuuna yar miyaa?
Waan dhowahay.
Nuuna, xagee ka soo hadlaysaa?
Yahuuna leedahay.
May, ma qof weyn baa tahay mise ilmo yar baa tahay? Imise jir baa tahay?
Qof weyn baan ahay.
Walle ma qof weyn baa tahay? Walaal, ila hadal dee. Ma gabar baa tahay mise wiil?
Inoo deji, waa gabadh yar.
Ha, ma gabar yar baa?
Waa ina yar. Marka niyow maanta ina Jabuuti xitaa waxaan arkaya garaadkii, garaad hadlay oo Dhumaantaayo, wuxuu leeyahay dee waxa weye ninkii tali jiray hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Hadda waad ogtihiin maalin dhowto hadda Somaliland maalin dhowto waxa weeye nimankii la dagaalamay wiilal saraakiil ciidana goostay, saddex nin baa goostay gaari fayfla ah oo qabaal oo qori saaran yahay oo uu saaran yahay sikaawa saaran yahay la goosteen. Gaarigaas Somaliland baa laga qabsaday. Gaarigii oo laga qabsoo gooyay bay $50,000 wiilasha afka geliyeen, ma garanaysa, oo siiyeen. Waa $50,000 oo waxa weeye ay gaarigii ay waxa weeye ay kusoo dhaweynayaan Fiimo Qoojira. Maanta rag waana isdagaala. Anigu 91-ka rag waana isdiray, waana heshiiyaan. Reer Somaliland gobonimadana way yaqaaniin. Waxa weeye inaad yar dadkaan iska warsageligan horgallada ah ee waxa weeye Laascaanood jooga ee iska horgallada ah ee maaragtay, anigu ma ihi xaqiiqda dhabtaa kaada. Hadda suldaankii Warsangeli hadda beri wuxuu ka degayaa Hargeysa. Suldaankii nabadda Hargeysa joogaa. Cabdiraxmaan Cir gogol buu u dhigay. Wuxuu rabaa shaandhayntii iyo in waxa weeye ballaariyo oo waxa weeye bahalkii la galo. Hadda Suldaan Siciid waxa weeye beri waxa lagu soo dhaweynaya isagoo ku dhisaa Hargeysa oo Etoobiya jooga. Waqti wasiiradii Jamhuuriyadda Somaliland Etoobiya waqti kusoo dhaweeyeen khiyaali iyo
Libaaxa Laas Qore, adiguna ma diga roganaysaa, ma socotaa?
Anigu Augusta markay dhamaato waa diga rogonayaa, ma garatay? Laasqoray waxa weeye anigu reer Laasqoray
August baa nagula dabaaldegaysaa, kadib waa laabanaysaa.
Haa, waa diga rogonaya. Waxaan u diga rogonayaa inadeer ciidan baa samaystay nimankaa Laascaanood baanu ishaynaa. Odaygii madaxweynaha dowladda reer Puntland waxaa ka waayay warkaalayo waxa weeye Laasqoray madaxweynuhu ha tago. Inaadeer dowladda Puntland way ka dhagaaday. Ciidan baan technican iibsaday, ciidan baan samaystay. Dowladda Puntland ciidankii waa qarameyn weydi. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye wuxuu ii ogol yahay hadda isiimadii waa qabaqaabiyey, waa la hadlay, waa tashkiiliyey Jamhuuriyadda Somaliland in dalku yahay. Madaxweynaha waxaanu keenaynaa Cabdiraxmaan Ciro Laasqoray baa keenayaa. Hawlo waxa weeye ciidanka wuu ii qaramaynayaa. Haddii anigu waxaan rabaa qalbadda inaan nimanka ishaydho oo Laascaanood ba anagu ishaynaayo inaan qalbadda ku jibiyo, ma garatay? Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro diyaar wuxuu yahay sidii Silaayo raggii keenay baa ka mid ahaa waagin arinkii inuu Silaayo yimaado, Allah u naxariistay, raggii ka shaqeeyaan ahay, ma garatay? Today Cabdiraxmaan Ciro ka shaqeynaya wax weeye isagoo uu kasoo degay meeshii Laasqoray.
Hawsha waxaan ku ciidankana ayaabaha soo socdaan Somaliland ku wareejin doonaa, qarabeynaya ciidankayga in adeer. Markaa waxa weeye dalku waa Somaliland, ma garatay? Qow baan keenayaa Jamhuuriyadda Somaliland, qow baan keenayaa. Xaduudka waxa weeye ninka soo xiraya waa aniga. Anigu waxay Warsangeligan horgallada ay Laascanood u shaqeeya been bay sheegaan, laakiinse aniga waxaan itusaya itus itaabsiye, wallaahi oo billahi Laasqoray waan ma garatay? Iyo khiyaalay degan yihiin kuwa Warsangeligan moogta horgallada koorka lagu buuxsay ee Laascanood jooga. Anigu waxay waa itusoo itaabsiye, haddaan itusoo itaabsiye keenin waxa weeye
Oo oo libaaxa oo kaalay libaax Laas Qoray oo Somaliland adoo kale waa kuu baahan tahay markaas. Qof saameyn loo u baahan tahay adoo kale.
Asalaamu calaykum.
Maya inaadeer, waxaa jira inaadeer dadkan Mogta horta ay dhegeyso midaan kuu sheego.
Halkaa iga dhib. Libaaxo, libaaxo, halkaa iga dhiib haddaba, halkaa iga dhiib waa hadashay.
Sug inaadeer, asoo kufiya, sug.
Ogsinaya walaalo.
Asoo kufiya.
Daha soo kufiyo.
Inaadeer, Warsangeligan dhegeyso. Anigu waxaan ka shaqeeyey Ceeri Gaabo, isimada weliba lacag baan ku bixiyey, $100,000 baa iga gashay inaan Ceer Gaabo xabad ka dhicin. Isimada Warsangeli oo dhan baa waxaa kuuri intaan tashkiiliyey oo lacag ku bixiyey baa Ceer Gaabo xabad lagama ridi karin, nabadda hala qaato. Anoo nimankaas Laascanood baa isayn waa yeelay oo uga guuleystay nimankii waxa weeye halka lahaa aynu dagaalano Somaliland been Saaq baynu ishaynaa, wuu uga guuleystay. Halkaasaa isimada intay tageen iyagoo isku duuban bay Ceergaabo tageen. Anigu waxa weeye dhaqaale anaa isimada ku bixiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan isimada garaacay oo tashkiiliyey oo WhatsApp ka wacay oo waxa ku dhaqaale ku bixiyey oo isimadii isku keenay baan anigu waxa weeye cad itusoo itaabsi halkaa keenay, ma garat? Markaasay kuwii qalbadu jabtay, qolo soo furtay kuwan Laascaanood inaad kuwa saameyn lamaha, ma garata? Waa niman iska qof waxaa jira saameyn la iyo qof dad nolosha ka dhacay moogta, dad aan dhaqaale haysan, nolosha ka dhacay, waxba tari karin, xitaa Dhulbaante been u sheega, khiyaali u sheega, waxba samayn karin, Ceergaabo xabad ka ridi karin. Xitaa saraakiisha Warsangeli, qasaba bilaahi, 5,000 oo doolar baa intaa u qaybiyaa ku Ceergaabo dagaal kama ridi kartaan. Lacag baan u qaybiyey saan Ceergaabo aan hal sarkaal oo Warsangeli xabad uga ridin, ma garat? Baa lacag u qaybiyey oo yidhi xabad lagama ridi karo Ceeri Gaabo saanay u dagaalamin. Sarkaalkii taga oo fulintaada lacag baa siiya, waa ka soo saara, ma garat? Hadda waa wallaahi waa bilaahi watallahi inaan been ku sheegin ogiisi lacag baa ku bixiyey. Dhegeyso, shidan bay tageen, shidan baa ciidamo tageen, waxa weeye tageen, qasaba bilaahi ceeltiraa tegey oo niman baa tegey. Intaa lacag u diraa kuri ka soo saara ciidanka furmaa ka soo saara, ma garat? Waa shidan maandhowto intay tageen, waa wallaahi waa bilaahi watallahi intaa wacay baan lacag intaa ku bixiyaan kuri soo baxa dagaal Somaliland dagaal lama geliyo, ma garat? Waxaan ilaahay dad aan kuwan Laascaanood waa niman aan qadayn, Warsangeliga Laascaanood taageersan, waxa weeye niman aan qadayn. Maanta dhan Puntland bay iska cay, macnaha waxay u taageereen iyagu Maxamuud Salaam bay necab yihiin, cuqdad Maxamuud Salaam baa haysee, maaragtay? Dhaqaalena ma haystaan, saameyn male, waxba ma samayn karaan, awood male. Maanta dhan way iska Laascaanood bay ka qalinayaan, walaahi bilaahi saba Somaliland baanu soo kuwan ganacsigaanu jooji, ma idinkaa joojin karaa? Anuu xitaa kasta
Oo libaaxa waa ku shiideen baan maqlay hadda ninkii la dhahayay kilo wuxuu yidhaahday dhaqaale ma haysto.
Ilaa hadda waad arkaysa kil waxalay waad arkaysa kil waxalay waad arkaysa. Anigu xitaa indhahooda shana kastanka hadda Baran la geeyey, wallahi ninkii geeyey baan kastanka Puntland Aftuma ninkii geeyey baan ahay, dowladda Puntland kala shaqeeyey, awood baa ku geeyey. Anigu ma garata, anigu waxay waa itusoo taabsi kastan in la geeyo xitaa Hadaaftimo ninkii ka shaqeeyey oo dowladda Puntland kala shaqeeyey oo xitaa guriga dhaqaale ku bixiyaan hay, ma garatay? Oo xitaa guriga xitaa anaa dhisay, aniga kuwa kala dhisay. Marka inaadeer dadkaan inaadeer hadda nimankan de waxna ma haystaan, nimankan Laascanood dhaqaale horta dhaqaale ma jiro, ma gartay? Warsangeliga xitaa taageersan inaadeer waa niman moogta iska shiiciyaal, waxa weeye iska arkulistayaasho nolosha ka dhacay oo dibjiraay oo waxba haysan oo maantoo dhan way iska qayliyaan. Bal muxuu samayn karaa? Xitaa anigu waxaan ahay xitaa maalintii Maakhir la karkarinayey, waa wallaahi waa bilaahi, xitaa dhowr oo markaa Maakhir karkarinayo Baran imanayay, ninkii ciidanka saraakiisha intuu wax wey la hadlay oo Baran ku weeraray baan ahaa, hawshaa ka shaqeeyey. Tigrikada xitaa qeyb baa ku jirtay, ma garat? Oo Baran in lagu weeraro
War ile libaax Laas Qoray nin saameyn laa tahay inaadeen bal iisoo dhigay suldaan, iisoo dhig, waa kugu soo celinaya.
Ha, marka inaadeer waxa weeye dadkan inaadeer waxa weeye meesha dalku waa Somaliland, Puntlandna waa dalkeennii, waa kusoo caalamaalnay, waa waxa weeye waa dalkeennii, waa dowladeennii.
Marka waxaa leedahay libaaxa Laas Qoray waxaa leedahay Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiraan miyaa leedahay macnaha?
Waxa weeye Waxa u dhexeeyaa inaadeer ma jiraan. Anigu hadda waad arki doontaa Silaayo Cabdiraxmaan Ciraan kasoo dejinaya meesha Laasqoray kasoo dejinaya, ituso itaabsi inaadeer. Haddaan kasoo dejin waayo, haddaan ayaamaa soo socda hawshaa geli waayo oo keeni waayo, ay dhalay baan hayniyo awoodeedaan leeyahay niyo, waana tusayaa, sharadna waa wada dhiganana, waa la dhiganaya aad.
Waa mahadsantahay. May libax qolkaa ka tegin, qolkaa kuu baahan waa kugu soo celinaya. Gabadha caawaan u dhiibaya, kadibna caanaan u dhiibaya. Caawa walaal soo dhawow.
Waan dhawaad baan idin salaamayaa. Horta waxaa ka hadlayseen Fihimo Quuje, soo may hayn?
Haa walaal, haa walaal, ku soco. May Fihimo keliya maaha, Fihimo keliya maaha, iyo Maxamed Jabuuta uu qoraalkan soo qoray, marka soo dhawow.
Dee walaal, Fihimo Okay. Horta Fihimo Quuje dalkeedii bay kasoo noqotay.
Madaxweyne Ciira shalay mucaarad buu ahaa, maantana kursi ku fadhiya. Iyaduna mucaaridun bay ahaayeen iyaga Dhulbahantaba, maantana dalkoodii bay kusoo noqdeen oo maxaafidun bay noqdeen. Marka waxa weeyaan meeshan waa loo sameeyey. Maxaan ku dhahday, Dhulbahantana waa dad reer Somaliland. Hadday shalay cadhoodeen oo ay maamulkii haystay iyo madaxweynihii haystay ay diideen oo ay sida wuxuu wada ay diideen, maxaan ku dhahday, dee maanta wadankoodii ay kusoo noqdeen, dee annagu waan soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada baan leenahay, dalkiinii baa timaadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ta kale ee.